Maanta waa maalintii 8 Maaris. Waa la qabtaa, waa la qabtaa gobolkeenna. Waxaynu kala mid nahayna dhammaanba ixtifaalka weyn ee maanta adduunka oo dhan uu qabanayo, maadaama ay dowladdii hore ee Soomaaliya ay ka mid ahayd dowladihii saxeexay baaqii nabadda ama baaqii caalamiga ahaa ee ahaa human right-ka. Dowladeennan dambe dastuurkeenu inoo ogolaanayo in aynu maxay hayday heshiisyadaasi aynu taageerno, ayay Somaliland diyaar u tahay mar walba inay kala mid noqoto bulshada caalamka, in ay la qaybsato wixii u yaalla heshiis ah ee u yaalla. Sidaa darteed maanta marka ugu horeysa waxaan siinayaa hambalyada koowaad marwada qaranka iyo marwada labaad, marwada koowaad ee qaranka iyo marwada labaad. Madaxweynayaashu ha dambeeyaan maanta maadaama ay tahay maalin haweene. Marwa Aamina Waris iyo Marwa Maxamed Xaaji labadaba waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan. Dhammaanna waxaan wada leeyahayna ummadda muslimka ah, gaar ahaan kuweena Somaliland, gaar ahaan marka la eego kuweenan Awdal, hambalyo, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Run ahaan ma sanad walbaba waxaa lagu ogaadaa, sanad walbaba waxaa lagu ogaadaa waxay leedahay halkudheg. Sanadkan halkudhegyo fara badan baa jiray. Innaga kolkaa maxay naga huseeya? Halkan akaademiyaddu way kusoo qortay hablaha, laakiin aan waxaan soo qaadan karaana halkudheg kale oo ahaana haweenka baadiyaha hala taageero, haweenka baadiyaha si looga baxo gaajada iyo maxaa hayday fakhriga. Run ahaan topigaasi aad buu inoo taabtay, siday Caash ka dhawaajisay. Waddankeenna weliba gaar ahaanteedan Awdal waxaa ku habsatay abaar, abaar xoog badan baa ku habsatay. Habeen dhaweytoole inaynu TV-ga daawanayseen iyo kale mooyaane, la taliyaha arrimaha haweenku timir ay bixinaysay waxay sheegtay in meesha ay ku dayacan yihiin haween. Runteed weeyaan, runtii war haween meel walbaba way ku dayacan yihiin. Abaartu hayna wada saamaysa dhammaanteen wixii Soomaaliya la isku odhan jira ama inta af Soomaaliga ku hadasha. Dadkii koonfurta gurmad way heleen oo adduunkao dhan baa ka caawiyey. Innaga ahaan nabad baa laynoo tiriyaa, laakiin gobolkeennii Awdal ahaabaan kuluu sii daayay. Runtii wax kale un baynu ku foogannahay. Haddaynu raggii yihiin way seexdeen, dumarkiina raggii unbay ku kala biireenna. Dadku wuxuu ku gurmadaa maanta ku birmaday. Soomaali waydin ogtihiin inay dumarku ka baydheen rag. Ha loo soo jeedsado haddaynu haweennahay, ha loo soo jeedsado danaha gobolka Awdal oo laga midaysan yahay. Awalba gurmad waxaa kaga horreyn jiray dumar. Hadeer ha la furo, ha la sameeyo kulano haween isugu yimaadaan, kulano culimaaudiin isugu timaado iyo kulano cuqaal codkoodu meel dheer uu ku dhacayo. Roolkii dowladdu way joogtaa. Dowladdii haddii ay ka hadlayso, shalay toole Caragaranuug bay tageen baan u malayn, tiyo maxay hayday ingegtay meelihii dadku biyaha ay ka cabayeen. Intay noo jirtaa Caragaranuug? Wax yar bay noo jirtaaye. Runtii aynu iska dayno isbaadhbaadhkan iyo isku jeedkan. Siyaasad ha loo daaya nin keliya, laakiin danihii badnaayee gobolka ee lumay mid ha laga noqdo, hana loo soo jeedsado. Wasalaamu calaykum.
Agaasimaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka, Ifraax Maxamed Cabdi Xaliil.
Marka hore, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Marka labaad, waxaan salaamayaa dhammaan ahlika gobolka ee kasoo qayb galay xafladan, ay ugu horeeyaan madaxda gobolka. Mar labaadka waxaan salaamayaa haweenweynaha kasoo qayb galay xafladoodii, waayo 8-da Maars waa maalin haweenku ay leeyihiin. Maalmoodba iyagaa iskale, maalin kasta iyagaa maamula, iyagana ku dambaysa. Marka labaad, waxaan aada u salaamayaa dhammaan haweenweynaha adduunka oo dhan ee xafladani maanta ka wada qayb galaya, saacad qora wada dhacayso, haba kala dambeeyaan. Marka xigta, sanad walba wuxuu leeyahay halkudhig lagu talagalay. Sanadkan halkudhigu wuxuu yahay isku xirka gabdhaha yaryar iyo hiigsiga mustaqbalka. Runtiina waxaan aada u mahadnaq u celinayaa ururka Naaw ee halkudhiga ka duulay ee noo soo qabtay farshaxankan iyo cuntadanba. Badankoogana waxaan filaya waxaa ka caawiyey gabdhaha yar quruxda badan le maanta ee kasoo qayb galay xafladan. Runtii maanta waxaan jecelahay inaan aada uga hadlo dhiirigelinta hablaha, waxbarasho hadday tahay iyo hadday tahayba maamulka guriga iyo maamulka noloshoodaba.
Gabdhaha waa in laga soo dhisaa beeska ugu hooseeya. Beeska hoosena waa maamulkii guriga, waayo gurigay ku dambaynaysaa iyo maamul. Marka labaadna waa waxbarashada weeyaan. Labadaa qodob. Ugu dambayntii waxaan jecelahay inaan mar labaad soo hambaliyeeyo dhammaan ciddii ka gacan geysatay xafladan, hadday tahay af, adin, maskax, maal intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ay waxbaraan ururka haweenka qaranka oo iyagu badidoodii kuwa hidiya dhaqanka xidhan ay yihiin, soona diyaariyey cuntada aad arkaysiin iyo qayb ka mid a farshaxankan oo ay barteen ayna soo diyaariyeen oo ay kaga qayb galayaan. Iyagana mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa. Waxaan iminka u yeedhayaa guddoomiyaha degmada ee ururka qaranka, Khadre Ibrahim Cabdille, iyaduna ay naga tidhaahdo qaybtii loogu talagalay.
Madaxda kala duwan ee halka fadhida, marti sharafta, culmaaudiinka, dhammaan dadweynaha sharafta leh halka fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaynu ognahay inay tahay maalintii haweenka. Haweenku waxa weeye lafdhabartii dunida. Waxaynu ognahay haweenku inay marxalado aada u adag inay kasoo baxeen oo ay ka gudbeen, taasoo ah burburkii ka dhacay dunida, inay dhexda u xirteen sidii ay horumar u gaadhsiin lahaayeen ubadkooda, ay u gaadhsiiyeen ilaa heer jaamacadeed. Haweenku ma fududa arrimahooda. Annaguna waxaanu leenahay, haddii aan nahay ururka qaranka Now, waxaanu halkan u taagannahay inaanu waxbarno haweenka soo kacaya, sida farshaxanka, cunto karinta, diinta, wax kasta oo ay horumar ku gaadhi karaanba inaanu waxbar fiican oo horumar leh u gudbino ayaan jecelnahay. Waxaan halkan ka salaamayaa oon hambalyo iyo bogaadin fiican uga gudbinayaa madaxweynaha qaranka Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa Aamina Waris. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan salaamayaa marwooyinkooda Aamina Waris, Raxme Xaaji. Waxaan leeyahay salaan aada u qaaliya oo salaanta islaamka ayaan igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aada iyo aad waxaanu ugu hambalyeynaynaa dadweynaha aada sida quruxda badan looga soo qayb galay. Waad mahadsantihiin. Hadalkan aada uguma aqaana, raalli halayga ah.